مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Waxaa tiri Soomaaliya waxaa ka soo baxdeen 2018.
Ha, 2018 aan kasoo baxnay. Intaanan soo bixin waxaa dhacday, anigu Boosaasaan deganaa. Boosaas markaan deganaa aan kasoo guurnay. Waxaan uga soo guurnay Amxaara iyo balaayaa soo gashaa la yiri, waan kasoo cararnay. Marka waxaan imaanay Xamar. Xamar markaan imaanay, meel Ceelasha Biyaha la dhahayaan degnay. Ceelashii Biyaha waxaa dhacday maalin in aniga meel yaraan dukaan ka furtay. Meeshii dukaanka anigoo jooga, ilmahana meel kaamamaa la deganayay, ay kaamka dhexdiisa ii degan yihiin buushashka. Waxaa dhacday Amxaaraa soo martay. Amxaaradii markay soo martay ayaa Amxaaradii lala dagaalamay. Xabadaa iska bilowday, cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Ilmihiina waxay joogaan wadada geeskeeda kale, anigana waxaan joogaa wadada geeskeeda kale. Caruurahana waxay samaynayeen, way afduubanayeen ilmaha, intay saas u qaataan bay ku baxsan, ku badbaadayeen baabuurtooda markii laga qarqarxiyo. Amxaaradii marka Ilaahay anaga badbaadiyey, xabadoo socotaan laamiga saas usoo gooyey, ord isku soo taabtay, ilmahaygii soo aaday, aan dhinta haddaan doonay. Habeen dhexdaasay ii sheegaysa gabarteyda Fartuun, orod saa usoo ordaysaad noo imaatay dhahda, ayadoo nin meyda meesha yahay gurigaygii dhexdiisa, meesha kaamkii dhexdiisa, buushasha dhexdeeda ninaa meesha ku dhintay. Ma garanayo ma ciidamadu ka dhintay, ma dadka shacabkaahu ahaa. Anigu saa uma xasuusto, sababtoo ah naxdinta iyo haysaa ka darnayd. Waxaan isdhahay ilmaha kaa baaba'ay ama way qaadan doonaan ilmaha. Ayadoo walaahi xabadda saas u dhacayso, xabad xataa ma dareemaynin, aan orod isku soo taabtay, aan ilmahaygiiyo buush ku jira u imaaday. Ilmihii baan haddana ma la bixi karo, ma la joogi karo. Waan wadaa marka saas u qaadaa, qaarna saas ii haystaan, iga hormara waan dhahaa, xabaddan isaga dhigaya. Waan la gurguurtaa, mar waan kacnaa, war waa fariisanaa, marba buushaan galnaa si aan uga baxno meesha xabadda dhexdeeda. Marba buushaan galnaa, waa kasii baxnaa, buushaan galnaa, waa kasii baxnaa. Buushka waxaa uga dhuumanaysaa inay Amxaaradii ku qaadato, intay ku qabato. Marka meeshii aan ka baxnay, dhinacaasaan uga baxnay. Laamigii lama soo aadi karo, ayagiina laamigay rabaan inay aadaan, dadkii kalena laamigay joogaan oo la dagaalayo looma jeedo. Dadkii ma yaqaaniin, waa ciidamo iska hor imaaday, maaha wax la dagaalayo, uma jeedo. Meeshii aan kala gurguurtay ilmihii, alxamdulilah, waan ka dhex baxnay. Markaan ka dhex baxnay, xabadii yaa joogsatay, alxamdulilah. Xabadii hadday joogsatay, dadkii dhaawac ahaa iyo meesha wixii laga kala gurguray. Wiilal baa jiray marka aan kaamamka mas-uulka ah oon isbaranay oo fiifiican. Kaamkaan horta iska joogay. Dadka marka ay hay'adaha imaadaan, WHO iyo sabanaaraa dadka la sii siinayay. Marka xubin firfircoon baa noqday oo dadka caawiso oo hay'adihii mana af aqaano, laakiin u tagto, la fariisato, la samayso, inta la aado oo dadka isu keenkeento, maadaama inta badan Soomaaliya lagu wada hadlaayo oo macal hay'adaha dadka wata ay Soomaali yihiin. Marka sabanaaraa laydin siinayayo, suuliyaa loo dhisayaa qofkii intaasoo aqal hadday hal meel degan tahay iyo baa la yiri. Marka warqadaha aniga la iisoo dhiibaa, waa u gegeeyaa warqadaha waxaas. Adiga xoog keliyahan ahay weligay, diriirig diriirig dadkii aan caawinayay. Marka Xamarna waa laga soo baxay dagaalka Cabdullaahi Yuusuf iyo Amxaaradii isla socota, Cali Maxamed Geedi, wixii isbaabi'inayay. Marka fooryaay wax la dhahayaa jiro oo madfac la iska soo tuurayo indhala oo dam dad isaga dhahay.
Subxaan Allah.
Marka meeshii aan joogay dad badanaa ka bartay, niman waaweyn oo muqdariin oo dad sharaf lahaa meeshii ka bartay. Marka maalintaas waxaas dhaceen iyo niman aan isku reerar ahayn iyo dhalinyaradii aan isbaranay iyo dadkii meesha joogay waxay soo jeediyeen go'aan ah inaan guuro aniga, inaan meesha ka tago, sababtoo ah markaas ilmahayga aabood ilama joogin. Wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday waxay dhaheen meeshan xabadaana ka jirta iyo baaba'an iyo burburkan waa ogtahay sheekadii. Marka waxaa laga cabsanayay inay soo noqoto dagaalkii Hawiyihii Daarood inuu soo noqdo, maadaama uu Madaxweyne ka ahaa Cabdilaahi Yuusuf meesha. Marka waxaa laga cabsaday haddii Hawii Daarood soo noqoto. Waxaa jirtay dadka meesha degan wax dhiil ah oy isku afgarteen. Nacam, ninkii marastii meesha ku dhex jirto, qolo walba marasta dhex degan inay badbaadido oo aynan qabiil ahaan u dilin, hadduu nin joogo, haddii dumar joogo, haddii wiilal joogaan. Daaroodkuna saas inuu sameeyo, Hawiyuna inuu saas sameeyo. Marka maalintaas dagaalkaasu saas ku dhacay oo laysku baaba'ay. Yaa habeenkii dambe waa la hoyday. Subaxii dambe meeshii aan ka shaqshaqayn jiray iyo dhalinyaradii iyo kuwii hay-adaha isu keenkeenayay wixii markaan u tagay, waxaa la dhahay, gabdha aad adiga ka mid tahay in meeshaan laga raraa la rabaa. Marka waxaan ku dhahay, maxaa ii raraysi oo iga rabtiin? Anigu waan degana, maadinka ay soo dejiyey waan isa walwaalo. Waxaa la yidhi, dhegayso, dadka caqliga u saaxiibka ah uun baan rabnaa inaan la hadalna annaga. Qof walba lama hadlayno. Dumaraa jiro adigoo kalkala ah gabdhaheennii, laakiin aanaan la hadlaynin, dumaraan wax saa u fahmaynin ay yihiin. Marka adiga waxaan kugu sheegaynaa qof firfircoon oo wax fahmayaa tahay. Wiilkan ilmahaaga aabahooda si aan ku badbaadino waan kuu ducaynaynaa, lacagna waan kuu uruurinaynaa aa ku guurto. Ilaahayna wax fiican buu ku siini. Nagu sharaf qabiilkaagii haddaan nahay, ka guur meeshan haddii dagaal uu bilowdo Daarood iyo Hawiye, si aan loo dilin wiilka aad adiga ilmaha u dhashay, oon ilmaha annakana anaan abtiyaal xunxun u noqonin oo carruurtii ka dilay aabahood. Waa ujeedaa gaaladan waxa wata Cabdulaahi Yuusuf dadkii ku baabi'inaya, aarsi balaayo malaha u socdaa. Sheekada way isbedeli kartaa, anytime ay noqon kartaa, oy dowladda ka bixi kartaa, ay noqon kartaa qabiil. Waxaan sameeyey, waayahay, waan soo tashanayaa baan ku iri. Ninkii aan u sheegay, ninkii markaan u sheegay, asagana wuxuu yidhi, wallaahi cabsidaas way jirtaa, laakiin dee maadaama aad adiga aad meeshaan degan tahay, anina waan iska joogay, ilaan meelaan u qaxa naftirkaygu ma aqaane. Waxaa dhacday marka lacag baa la ii soo aruuriyey oo nimankii tolka ayaa ii soo uruuriyeen iyo kuwii saaxiibada ahayn iyo dadkii meeshii dadka dhanaa loo aruurinayay lacagta. Wixii gabar Hawiye oo nin Daarooduu qabo dhan, ama gabar Hawiye oo garoob ha ahaato ama nin kale ha qaba ee wiil Daarooda haysato dhan, si loo badbaadiyey carruurtaas iyo raggaas baa waxaa la sameynayay laga rara meesha. Lacag baa lasoo aruuriyey. Lacagtii lasoo aruuriyey, anigana lacag baa laysiiyey, ninkan carruurta u dhalana lacag baa la siiyey. Aniga lacag baa laysiiyey. Waxaa laygu yiri, adiga iyo ilmahaaga mas-uul baad iska tihiin, adaa ilmaha mas-uulka ah, ado carruurtaada lacagtaas qaado. Ilaahay qaxootiyadaas xagee ii diraysiinaan ku dhaa, waan kuu ducaynaynaa, Ilaah kuu kaalmaynaya. Qaxootiyadaas iska galaa la yiri oo Dhadhaab meel la dhaho qaxootiyaa jirto, baabuurka annakaa ku saarayno, annakaa kugu hagaajinayno, iska bax. Kismaayaa ugu sokaysee Daaroodaa jooga oo ka helaa ninkaanu iyo wad. Asaga in lacagaa la siiyey, waxaa lagu yiri, haddii lacala waddada ilaan baabuuraa lagu socdaaye laydinku qabsado oo wax aad cabsato, ka deg gaariga, carar, waddada iska lugee, cidna kuma taqaanee, lacagtaana jab ku qaado oo si aad ugu badbaado. Anu waa lacag jecelahe. Waxaa laygu dhahay, gabadhay, lacagta wiilkaas ha ka qaadanin, naftiisaa halis ku jirteen. Si wiilkii loodan ilmaha aan u dhalay lagu badbaadiyo, lacagtiisa ajaabka loo soo geliyey. Gaariga wuu nala saarnay, laakiin waxaa la ii sheegay aniga tolka igula soo taliyeen inaan isku filnaado, ilmahayga aan anigu badbaadsado, dhexda ku xirto, ninkaana xaaladiisa ay xun tahay, uu asagu nafsadiisa mas-uulka yahay, laakiin aan waxbaani ila wadayn maadaama aan gabar ahay oo wax gabar dilaayo ayna jirin iyo ilmo. Marka ilmahaagaas qaxootiga la tag, hadduu ninku kuu badbaada iyo hadduuna kuu badbaadinba, annakan ayuusan magacayna ku halaabine, naga ka dhex kaxee baa layidhi. Annagoo familo fara badanaa sidaas naloo soo raray. Sidii familadii qolo walba, gabar walba qoladay kasoo jeeday baa soo amba bixisay, lacag usoo dirtay, saasay ku baxeen u uruuris. Sidaasaan qaxootiga ku imaanay. Aniguna sidaasaan ugu diyaar garoobay inaan dhexda xirtoon ilmahayga kaligay korsado. Haddii Hawii Daarood leesu dagaalo, marka qolo walba waxay ka baqaysaa wiilkoodii gabadhooda qabay oo ilmahooda dhalay in lagu dhex dilo, oo dee mid kale oo walaalkiis lasoo dilo oo caraysan oo qori wataa hadduu imaado, waxba ma qaban karti.
Waa sax, waa sax.
Marka Sidaasay ahayd sidii dhici jirtayba. Hadda ka hor waxaa dhacday, nin baa jiray Laylkasa ahaa, wiilal Habargidir oo abti u ahaa waa lala dilay. Wiilash way la dhinteen, wiilashu abtiga u ahaa. Nin mooryaana walaalkiis lasoo dila, isagoo ordaayuu imaaday. "Ninkaanaan dilayaa," buu yiri. "Car dil," bay yidhaahdeen. Qori miyaa yaqaana hebel? Xabadaa laysku furay, wiilashii iyo abtigii iyo waa israaceen, isla wada dhinteen dadki. Marka waxaasaa laga baqayaa. Si marka ayna waxaas u dhicin, waxay samayn jireen wixii wiilay abti u yihiin iyo wixii gabar ka qabo, intaan balaayadu dhicin way qaxin jireen, lacagay u raadin jireen, baabuuray saari jireen. Waxaase nacam, dad waxaa jiray gooni ah oo odayaal ah oo u shaqeeya dadka marasta ah, dadka ku dhex nool, dadka maganta ah. Waxaas balaayada iswadataa intayna soo gelin, marka dadkii lasii cararsiini. Marka sidaas ani qaxootiga kusoo galay, laysoo cararsiiyey. Tolkay iisoo gurmaday, khayr Allaha siiyo. Qaar waa wiilkii arrintaas kow iisoo jeediyey, iigu xigay wuu dhintay baa layidhi, Allah u naxariisto. Dadkii kalena halkaanaan ka salaamayaa, wixii nool, wixii dhintana Allah u naxariisto.
Qaxootiyaa soo gasheen, qaxooti halkee ka bilaabday marka? Kolle Kenya waay.
Qaxootiya jab iyo naasabeel baa ka dhacayoo waxaan imaanay Dhagaxley meel la dhahaayo. Dhagaxley markaan imaanay waxaa dhacday, waxaa la yidhi Dhagaxley waa joogsaday kaarkii, kaarba lama bixinayo qaxooti. Marka UN-ta horteedaan iska degnay maalintii, habeenkii meel bannaanaa nalagu dejiyey. Marka wuu baxay ilmihii aabood, wuxuu noo raadiyey cunto. Waa cook, kugaga cuntada kariya, meel buu shaqo uu soo helaybu isla markii. Qabiil qabiil iyo wuxuu raraadsaday nin qabiilkiisa uu soo helay. Ninkii aana wadeen, gurigoodiina geeyeen. Gurigoodii markayna geeyeen, dadkii aan la sheekaysta, dumaradii markii maalintii dadku kala tagtagaan, dumarada isku soo haraan, aan la sheekaysta. Waxaa la yidhi qaxootiga iiga sheekeeyaan dhaho. Waxay yidhahdeen UN-ta halkaas waayo, qofkii process rabaa horteeda u degaaho, qofkii kaar rabaa horteeda u degaaho, ayagu qofkii waxqabadka rabaa oo dhan baa horteeda u istaagaa. Subaxii markuu shaqada aadaan, aniguna hortooda soo aado. Markaan meesha soo aado, war naga dhaaf meeshaan bannaanka. Anigu go'aan waxaan ku gaaray marka, maadaama aan sirtii ogaaday sidaan ku heli karo kaar, dadkani waxaa la dhahay kaarkii Dhagaxley uu ka joogsaday, Xagar Dheer ha la aado. Xagar Dheer si aan uga badbaado, UN-ta horteedan iska soo degay. Marka UN-ta horteeda markaan iska soo deganaa, 2 habeen camal deganaay, waxaa imaaday dad badan oo malaha luuqyada ayagana ku kala jirjireen, leeba ila soo degdegeen, ila soo degdegeen, ila soo degdegeen. Meeshiiba waxay noqotay buulo qaramaysan, magaalo dhanaa camiran bay noqotay. Xaasidnimay igu sameeyeenoo Buulo Safiya uma ayna bixinin buuladii. Discrimination bay igu sameeyeenoo meeshiiba marka adigu qoysaskii markay 50 miya mase 40 qoys ay soo noqotay, UNT qasabay ku noqotay inay kaararna siiso. Meeshii bay na tiro koobeenoo kaararna siiyeenoo wayna rareenoo xaafad Bacley la yiraa bay na dejiyeen. Xaafadii Bacley la yiraa markay na dejiyeena, waxaa la yidhi haye, war maxaa noo nolola, bac ma degi karnee bacdan. Markaasaa la yidhi waxaa bacdaan ayaan degaynaa kow dhaha. Haye, habeenkiiba dumaradu sheekaystaan inta meel la isugu yimaado. Waxaa la yidhi nimankuna meela isugu tagaan sheekaystaan. Niman Soomaali qaylalay ayaga hayaan iyo wadankii laga soo tegay ka murmaan, laakiin hooyo Soomaali waxay ka fekereen meeshaan xaggeen uga guurnaa, qoraxdan iyo geed male, meel lagu harsado male. Meeshii xataa qoraxdii bacba iska xijido, bacdii ayadaaba qorax kalaa kugu shiilmayso, ilmihii shuban ku wada dhacay, la wada rafaadsan yahay. Marka gabar gabdhaha meesha nooga soo horreeyeen iyo dad baa aqli keena. Waxaa la yidhi UN-ta horteeda unbaa la tagaao, haddana meelaha laga tugtugsadaaho. Aniga marka waan soo baxay, UN-ta horteedaan imaaday. Haddana dadaa waxay dhaheen kuwa booliiska aha raashin loo bixiyaayo, lacagaa laga helaaho. Haddana booliiskiiaan la xirtay, raashinkii lasoo bibixiyay. Waan ka cabsaa meeshaas inay UNHCR igu qabsato. UNHCR aniga qabsan, anigu waan iska bariisaan raadina. Ilmahayga aaday u yaryaraayeen, wax cunto caadiya cunaayo, cuntada meesha ma jirto. Haddii aan soo qaato raashinka kaarka, waa inaan qaadaa oon sii gadaa oon sokor iyo caano booro iyo wax uga soo bixiya. Marka haddaa caanihii sokor ka soo bixidana, raashinka wuu dhammaaday. Marka waxaan samayn jiray, Qolooyinkaas Barmuudo la yiraahdaan ku darmay oo raashinka dadka loo keeno, raashinka dhex shaxaada. Dadkaasa marka kaarara lagu dhiibayaa, ayaga dhan calaamadaa lagu samaynaya aad ku gashay iridda. Calaamadaas ayaga dhan way iswada ogyihiin, aad kusii geli, kusoo bixi, kusii socon. Raashinkaasaa marka qaadi jiray. Raashinka waxaan qaado oo aan dadka usoo gadgado, usii gadgado, qotqotan ka bartay. Raashinka waan qaaday, ma la yaqaana inta kiilo lagu dhiibay, suuqaa geyni, waa soo gaday mogta. 10,000 haddaan kasoo bixiyo, 5,000aan u keenaa, shanna waa soo qarsadaa. Midka il kurka oo saas iigu soo taaganaan 6,000 malaha u keenaa ama 7,000. Kuwa kale dhexdaan ku dhufsanaa, laakiin layima ogola inaan dhexda ku dhufsano oo waxay rabaan maanta oo dhan inaa u shaqayso, waxna lagu siinin. Qofka u jiibsan baana u dad badan. Anuu marka jiibaan ah, waxaan waan qaadi, waan soo gadi, waxba kaama rabaan dhihi. Anuu anaa ku darsanaayo 2 kiilo iyo aduu ii ogolow inaan kuu shaqeeyo. Markaan 10,000 kasoo bixiyo, 5,000 aan u geynay, waxaagii shantaani kun ay kuusoo gooyeen. Muran male, asagaba tuug waaye, ma dhihi karo iigeeyaa 5,000 kaasoo siimo. Dhexdaan ku dhufsanna ma oga, dhexaan ku dhufsanana ma dhaho. Marka 500 iga sii.